Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda. Aniga subaxaan joogaa, intii subax u tahay subax wanaagsan. Saacad kastoo idin tahay waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan dhiiran oo diiran maa la dhihi jiray. Soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa hadaa tahay hooyo daalan. Geedkaas muhiimadayda maaha inaan hadda idin tuso, just qaxwadan ku caweyna. Marka pictureka iiga dhacay waa idinla jeclaaday. Haddii codsigiisa bata like waa soo gelinaya insha Allah. Saaka waxaa idin wadaa protein shake oo aad iyo aad energy inii siinaayo haddaad tahay hooyo daalan. Subaxi qofka markuu soo kaco, sometimes adoo daalan haddaad soo kacdid, energygan wuu ku anfacayaa, aad uu ku anfacaya. Ka faa'iidayso. Hooyooyinka qurbaha shaqo badan aan qabanaa. Marka maasha Allah, waa superfoodkaas creamy ah waaye, aad u fiican yahay, waa energy. Subaxii markaa soo kacdid oo kaleeto qaxwadaada ku darsanaysaa, mase coffeegaaga haddaa reero coffee tahay, haddaa shaaxa, dadka shaaxa jecel tahay, subaxii markaa soo kacday shaaxaaga ku darsan kartaa. Smoothie haddaa jeceshahay inaa cabtid oo kaleeto waa ku darsanaya, waa ku shiidanaysaa. Geedkaas waxaa loogu talagalay dadka buuraha korkooda ku ciyaara, ma aragteen barafka oo maxaa la jira sportska ah, dadkaasaa loogu talagalay. Marka insha Allah marka geedkan cabtid, daruuraha korkooda mareysaa, laftirkaaga wax walba waa qabsanaya, shaqada dhan waa ku fududaanaysaa, ma daaleysid. Hooyooyinka shaqo badan qabana waa iska daalanaha, marka waa u baahannahay alaabahan sometimes. Waa energy food, waana cunto oo natural eh, ma aha waxyaabaha oo colorka iyo balaayada kasoo buuxiyeen oo artificialka keliya ah. Kan waxa waaye wax oo kuma jiraan xun. Insha Allah aada uga heli doontiin. Waa dukaamaha natural foodka aa kasoo helaysaa. Waxaa ku qasanaysaa cabitaankaaga waxaa jeceshahay. Xataa haddaad subax reero boorash tahay, boorashka caanaha aa ku qasaysid, aa ku darsanaysid, aa kusoo qasaysaa, deen dusha uga darsanaya, flavorkiisa kama cararaysid, aada uma dhibsanaysid. Qumbaha camal waaye, qumbaha sidaas usoo carfaayo. Qumba muxuu yahay? Waa maya, aniga kolley qumbaha waa jeclahay. Marka aada uga heli doontiin. Hadda waxaan kusoo shubay hal qaado iyo waxyar kafeegayga ii karkarayay aan kusoo darsaday. Marka saa-id inaa u qastid waaye, qasida ha ka joojinay ilaa uu ka baaba'o. Waa qasab inaad saa u qastid si uu coffeega u dhex galo, asaga dhan uu cream camal u noqdo. Marka waa qasaya. Markaan qaso suuq soo baxaa isla arkeena insha Allah. Saas hadda weli ma qasmin. Marka waa inaa qastaa, qastaa, qastaa. Wax kasta ma diidaya geedkan, qaxwo, shaaxi, maxaa dhihi jiraa, cabitaanada smoothiega cabeyn oo kaleeto oo ku darsan kartaa. Shaqadaada hore ugu qaadana shakeagaaga intaa ku qasatid. Kaale iska arag, maalintaada dhan waxa ahaanaysaa xoog, energy, adiga dhan waxa waa active ahaanee, tabar yari dhan ma dareemaysid iyo daal. Saasuu kusoo baxay asxaabe. Haddana waxa waaye qurux, asaga dhan cadays u noqonaya coffeega. Waxa waaye maasha Allah, waa ka heli doontiin. Kaa waa soo qasay, kii kaleetana hadda diyaarinayaa. Gabdhaha keliya ma ahee, wax waaye qof kasta oo subaxa horeeta markuu soo kaco energy u baahan yahay, xoog u baahan yahay, gabar iyo wiil iyo oday intaba. Marka waa wax yaroo easy oo ku anfacayo waaye, ka faa'iidaysta asxaabta. Dusha uga soo daraya hadda, qaadiya haafan kusoo daray, saa arkaysiin. Waa soo qasayaa sidii oo kaleeto. Aad inaa u qastid waaye, saa idiin sheego. Saasuu kusoo baxay asxaabay. Markaan soo qasay, colorkiisa aad u qurux badan yahay. Hadduu hadda sii yeesho laba color noqonaya, asaga kor u imaanaya, coffeegana hoos u aadaya. Marka aadna uu macaan yahay. Haddaa rabtid oo kafeega qabow jeceshahay, xataa asagoo qabow waa diyaarsan kartaa. Kuleel iyo qabow labadaba wuu galayaa. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda inaad ka hesheen. Saasuu kusoo baxay, qurux, caraf haddana maasha Allah. Kafeega caraftiisa xataa asaga ka tan badan wuu qasaya. Marka mixuu ka dhigaya. Waxaan dusha uga soo daray waa Nescafe, wax yar aan dusha uga soo qurqurxiyey. Uma baahnidin just adiga aniga qurux la ka wada, laakiin waxaa waaye muhiimadda waxa waaye inaa energyga ka heshid subaxi, adiga dhan aa power noqotiin, ma fahanteen asxaabteeda? Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad meel kasta adduunyada ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo wax nacfi la idinla wadaagay. Hooyooyinka daalan sideedoo kale shaqada badan aad u anfacaya subaxi markaa soo kacdid. Haddaad TV-ga ku hormartid oo iska hor fariisatid oo biyahaaga soo qaadatid oo daal la kiclaaday, alaabtan waa ku anfacaya, ka faa'iidayso.
Markastoo shaqo kuu ballansan tahana, biyaha cabitaanada energy waxaas intaa cabi lahayn, kuwaana ka fiican, ka caafimaad badan. Marka waxaan rajeynaya inaa ka hesheen. Asxaabteeda meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waxaa idin leeyahay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ku waara. Nescafégaasaan dusha uga soo qurxiyey, xagga ka muuqda xataa waa idin tusay. Marka waxaa idin leeyahay caafimaad, cimri dheer idin rajeeyey. Fiidiyoyaasheena sida ula socotiin, usii daawatiin, usii gudbisiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa dhiirigelintiina, commentigiina. Kama daalayo inaa idin mahad celiyo. Asxaabay, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Minanka minankiini waaye. Qaxwo wanaagsan, energy wanaagsan. Geedkaas ovenkaan kasoo bixiyey marka oo ku cabeynay, waxaan dhahay asxaabteeda inaan la wadaago waaye. Markaas markaan wuu kulul yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videogan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.